Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa in salaam dhammaantiin asxaabta, see tihiin? Fiican tihiin? Akhbaartiina? Waxaa rajeynaya dhammaantiin inaad nabad qabtiin. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaa noo hayaa fitamiinaad dabiici ah oo timaha loo cuno. Waxa waaye mukasaraad ama loosiyaal kale ceen ah oo timaha loo cuno, dabiici ah, maasha Allah. Mukasaraadkan marka asxaabta ama loosiyaashanitod waxay u dhigmaan fitamiinaadka oo biotinka. Hadda kor waa idin soo tusiyey fitamiinaadka oo biotinka, fitamiinaadkaas oo kale u dhigmaan, maasha Allah. Timaha aad iyo aad ay ugu fiican yihiin. Waxaa ka buuxo fitamiinaad badan, brotiin ay leeyihiin, sidoo kale zinki aa ka buuxo. Zinkina waxa waaye asxaabta timaha aad iyo aad ugu fiican yahay, cilaaja u yahay, siiba timaha go-aayo, timaha mutaqasifka ah, yacni aflaaqada leh oo qaleelka ah, waxaasoo dhan u fiican yahay. Timaha daciifka u fiican yahay, quwada u siinaya. Timahana aad iyo aad ay noogu bixinayaan, weliba si dhaqsay noogu bixinayaan, laino waxay kale leeyihiin saliido oo dabiici ay leeyihiin oo timaha u fiican, skinka waa u fiican yihiin, timahay u fiican yihiin, cijiyahay u fiican yihiin. Yacni waxay u dhigmaan fitamiinaadka oo biotin. Marka waxaa idin leeyahay asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadan umahadsan tihiin. Videoga like dhaha, like ta hilmaamina insha Allah, videoga like-tiisa siiya. Haddii aad channelka ku cusub tahay oo marka ugu horeysa aan soo booqatana, ahlan wasahlan, kusoo dhawow channelka, subscribe ka taabo, gambaleelkana furo. Soo dhawaada marka walaalahay qaaliga ah. Waatana asxaabta loosyaasha isticmaalayno. Marka hore meeshan waxaan ku haystaa looska la dhahayo almond. Looska waxaan ka isticmaalaynaa bakeer rubac dhiman. Kulligood asxaabta waxa waaye in maqaadiir isla eg waaye, yani qiyaas isla eg waaye. Waxaa ka isticmaalaynaa in bakeer rubac dhiman, haddii la rabana bakeer waa laga dhigan karaa. Looskan maasha Allah timaha aad u qurxiya asxaabta, saliidiisa haddii maaska laga dhigto, haddii la cuno, kaal iska arag, yani aad iyo aad uu timaha u qurxiya. Timaha daciifka uu ka ilaalinaya, quwada uu siinaya, sidoo kale go-itaanka uu ka ilaaliyaa iyo qaleelka iyo aflaaqada. Aad iyo aad ugu baahannahay maadaama hadda aan ku jirno tartankii timaha oo timaha aan dheereysanayno oo rabno inaan helno tima caafimaad leh oo dheerdheer, maasha Allah. Waxaa kaloo isticmaalaynaa looskan la dhahayo cashew. Looskan marka soo egya intaa idin soo saaraya asxaabta. Cashew bisaan u aqaanaa, magac kale muu aqaani. Gabdhaha af Soomaali ku yaqaanaan commentiga hanoogu soo qoraano. Bilcarabi waxaa lagu dhahaa cashew, Englishna insha Allah magaciisa intaan igu soo qorayaa. Looska cashewga asna zinki uu leeyahay, timaha go-itaanka uu ka ilaaliyaa, waa dheereynaya, quwaduu siinaya iyo nacuuma, maasha Allah. Asxaabta, loosyadaanita isticmaalayno saddexdoodaba fawaa'idkooda isku wada egyihiin. Saddex loos waaye oo kale ceen ah iyo zabiiba ku jiro ama sabiiba ku jiro. Afartaas waxaan isticmaalayno. Looska cashewga asagana zinki badan uu leeyahay, timaha go-itaanka uu ka ilaaliyaa, waa dheereynaya, quwaduu siinaya iyo nacuuma, maasha Allah. Asxaabta, saddex nooc oo loosa isticmaalaynaa, saddexdoodana waxawaaye fawaa'idkooda isku egyahay, kulligoodna waxawaaye zinki ay wada leeyihiin. Looska saddexaad oo isticmaalayna waxa waaye loos cajiib ah, fawaa'idkiisa aad u badan yahay. Wuxuu leeyahay duhuun oo saxiya, yacni wuxuu leeyahay saliid oo caafimaadka aad iyo aad ugu fiican. Waxaa kaloo ku jira vitamin E, omega 3, omega 6, omega 9. Timahana waa badinaya, nacuum uu siinaya, quwadna u yeelaya, maasha Allah. Waxaa kaloo ugu dambeeya isticmaalaynaa zabiib. Zabiibkana fawaa'id badan uu leeyahay, maasha Allah. Xadiida ka buuxa isagana. Xadiidkana waxa waaye dhiig la-aanta u fiican yahay, dhiigu soo celiya. Marka isagana wuxuu naga saacidayaa haddii yacni oo xadiid la-aan ay jirto in timaha ay naga go-in oo naga saacidaya. Marka zabiibkana wuxuu naga saacidayaa timaha inay naga go-in. Kulligood hal meel aan isugu geynaynaa, baaquligana iskugu wada geynaynaa, mana la kuleynayo, ma u baahna in la kuleeyo. Waa isku wada geynaynaa, waa shiidaynaa. Marka makiinadaan u isticmaalayna, yani waxaa ku filanba makiinada kuleelkeeda. Afar shay waaye asxaabta oo maasha Allah mufiid oo faa'iido badan noo leh. Afartoodana waxa waaye afar shay oo iska basiid ah oo yacni meel kasta laga helayo, dukaamanka laga helayo. Haddana waa isku shiidaya, madbaqaan tegaynaa, qalaadadan ku shiidaya insha Allah. Haddana waa kana asxaabta, ugu dambeystii markii aan soo shiidnay saani noogu soo baxeen. Hadda waa kukuusaya, kuuskuus yaryaraan ka dhigayaa. Waxaa kusoo darayaa malab. Malabka waxaa ugu darayaan waxaa waaye si ay u kala daadaadanan ee isku qabsadaan. Marka aan kukuusayo sahal ay ii noqoto. Wax yaroo malab aan kusoo darayaa. Haddana waan kukuusayaa kuuskuus yaryar oo isla eg. Waxaa fiican in galoofyo loo isticmaalo marka la kukuusayo, laino galoofka wuxuu kaa saacidayaa gacmaha inay kaaga dhedhegin si fiican oo markaas u kukuusmayaa. Maasha Allah, loosyaasha waxay leeyihiin saliid oo dabiici ah. Intaa kukuusaysid waxaa arkaysaa saliidooda oo dabiiciga ah.
Sidoo kale markaa cunaysid xataa waa dhadhaminaysaa saliidooda dabiiciga oo arkaysaa, maasha Allah. Saliid waxa waye caafimaadka u fiican. Ugu dambeystina waa taasa asxaabta, biotinkeena oo dabiiciga ah saas waa noogu soo baxay, maasha Allah. Sida la cunaayana waxaa waye asxaabta, saddex xabo maalintii, saddex xabaa cunaysaa, ama caana lagu cabaaya, ama qofkii rabo qaxwo ku cabaaya, ama keligiisaa la cunan karaa. Marka gabdhaha iscaateenaya caana inay ku cabaan ma aha, laina looska waxa waa lagu cayilaa, caanahan sidoo kale waa lagu cayilaa. Marka haddii iscaateynaysid inaa caano ku cabtid ma aha, qaxwo inaa ku cabtid waa kuu fiican ama shaahi. Haddii caata aad tahay, miisaankaaga oo hooseeya oo cayil aa rabtidne, maasha Allah, aad iyo aad uu ku anfacaya, laino caanaha waxa waaye waa lagu cayilaa. Mukasaraadkana waxa waaye haddii la badsado waa lagu cayilayaa, ama loosyaashan hadda aan saan u sameyna haddii la badsado waa lagu cayilaa. Marka haddii adii cayil aad rabin oo iscaateynaysid, saddex xaba ha ka badsan. Sidoo kale markaa rabtid inaad wax ku cabtidne, ama qaxwo ku cab ama shaahi ku cab. Saas inaad sameysiin waa insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta isla ogaada, sameysta insha Allah, wax badan aad ka faa'iidi doontiin, khaasatan timaha, skinka, sidoo kale cijiyaha aad iyo aad ay u qurxiyaan. Ka faa'iidaysta insha Allah. Aad iyo aadaan umahadsantihiin. Videoga like dhaha, like-tana hilmaamin insha Allah. Like badan noo saara videoga, share gareeyana asxaabtiin u share gareeya insha Allah. Waxaan oo balan ee videoga dambe waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.